Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Su'aasha lixdanaad, xaggee ayay dahabka ribadu ka soo gashaa? Ribadu waxa ay dahabka ka soo gashaa marka laba dahab la isku iibinayo oo laba dahab la isweydaarsanayo. Waxaa muhiim ah inay labada dahab isla ekaadaan oo wasnan biwasnin ay noqdaanoo ay mid walba midka kale uu la egyahay. 50 garaam oo dahabaan kaa bedelanayaa, adna 50-kan garaam igu bedel. Haddii laakiin ay dhacdo in wasankoodu uu isdheer yahay, ribo ayay noqonaysaa. Waxayna inta badan dhacdaa qof baa wuxuu haystaa dahab qadiim ah, waxa uu rabaa inuu dahab kale oo cusub ku beddesho. Marka dahabkiisii ayuu waxa uu ku beddelanayaa dahab ka yar oo cusub. Sidaa daraaddeed ribo ayay noqonaysaa. Haddaad rabto inaad dahabkaaga qadiimka aad iibiso, lacagayso oo iibso. Marka aad lacagta gacanta ku dhigto, lacagtaada aad heshay, dahab cusub ku soo iibso. Taasi waa masalo. Masalada labaad oo dahabka ay ribadu ka soo gashaa waxaa weeye marka dahabka lacag lagu iibsanayo oo doolar iyo lacag kale aad ku iibsanaysid, dahabna aad iibsanaysid, waa in ay noqotaa hoo iyo hoo, oo lacagtaada aad dhiibataa, adigana dahabka lagu siiyaa isla meesha uu iibku ka dhacayo. Haddii laakiin ay dhacdo inaad dahabka dayn ku qaadato, waa ribo. Lacagta qayb baa iga dhimana, qaybtan sii qaado, dahabkana aan sii qaato, waa ribo. Si aad ribada uga badbaaddo, lacagtaada soo dhammaystiro, lacagtaadii oo kuu dhammaystiran dahabka kula wareeg oo gacan iyo gacan isku weydaarsada. Arrimahaas haddii la waayo, dahabku ribo ayuu noqonayaa. Ribaduna waa dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u iclaamiyey qofka ribada cunaa inuu Ilaahay la dagaalamayo. Dagaalka Ilaahayna waa halaag uu ku halaagayo akhriya adduunba. Ilaahay marka ha inaga badbaadiyo ribada, hana ina waafujiyo inaynu baranno cilmiga sharciga ah sidaynu uga badbaadno ribada iyo wixii kale oo aan naynoo banayninba. Wallahu aclam.